Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, ku soo dhawaada qalbi furan, ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad uga barateen shirkadda Dallas Real Estate, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Asxaabta nagu cusub waxaa u sheegaynaa shirkadda Dallas Real Estate waxaa ka mid ah adeegyada ay qabato, adeegyada dhismaha iyo dhammaan wixii la xiriira howlaha dhismaha. Asxaabta horena mar labaad ayaan xasuusinaynaa. Haddaba waxaa meeshaan idinkula wadaagi doonaa qaabka shirkadda ay u shaqeyso ee la xiriira adeegyada dhismaha iyo sidoo kale xogo ku saabsan si guud howlaha dhismaha. Walaalayaal soo dhawaada, ka bogasho wacan. Haddaba shirkadda Dallas Real Estate waxay ka mid tahay shirkadaha muddo soo shaqeynaya ee ku howlanaa arrimaha dhismaha. Waxaad naga heli kartaa adeeg dhismo oo dhammaystiran. Waxaana asxaabteena ama bulshada Soomaaliyeed mar walba ku dhiirigelinaa inay ka faa'iidaystaan dhulka ay haystaan oo dhulka la camiro. Haddii aad dhul haysatid, siyaabo badan ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Goobo ganacsi ayaa ka dhigi kartaa, deegaan ayaa ka dhigi kartaa, beer ayaa ka dhigi kartaa. Mar walbana kama dhamid inaa injineer ama farsamayaqaano aad u heshid howshaasi kaa caawiyo. Annagoo taas ka duuleyna ayaa waxaan soo kordhinay adeegyada la xiriira dhismaha. Haddaba walaalayaal, markaad guri dhisanaysid, waxaa u baahan tahay inaad waxyaabo badan aad ka fikirtid. Marka hore aad ka fikirtid meesha aad guriga ka dhisaysid iyo waxa ku habboon. Waxaa jiro xaafado ama meelo ay ku habboon yihiin inaad ka dhistid guryaha jiingadaha ah. Meelo waxaa jira ku habboon guryaha filooyinka ah iyo sidoo kale meelo ku fiican guryaha dabaqyada ah. Taasi waa marka laga hadlayo qofka raba inuu guri dhisto si uu uga helo lacag qaabka kirada ah oo dhulkaasi inta uu gurigaasi dhiso uu kireeyo, kadibna ay lacag ka soo gasho. Shirkadda Dallas Real Estate arrimahaasi waxay idinka siinaysaa talooyin, annagoo dhulka tegeyna, soo qiimeyneyna, xog buuxdana kaa siineyna, annagoo mar walba fiirineyno danta macaamiisha. Maxaa yeelay shirkadda waxay ku taagan tahay macaamiisheeda. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ka fikirtid ujeedada gurigan aad u dhisayso. Meeqa qof ayaa ku noolaanayso? Guri noocee ah ayaa ka rabtaa? Guri qurux badan oo mustaqbal fog gaarayo oo adag maa ka rabtaa? Waa muhiim marka dadka ku noolaanayo iyo danaha gurigaasi loo dhisayo inaad marka hore iyadana ka fikirtid. Sidoo kale dhisme markaad gelaysid, waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid tayada guriga, qalabka aad gelinayso nooca uu yahay, sidoo kale injineerada iyo farsamayaqaanada howshaasi qabanayo. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan talo fiican idinka siino xagga qalabka, noocyada kala duwan ee qalab ee guryaha loo isticmaalo. Haddii ay noqon lahayd tusaale ahaan bulkeetiga, dhagaxa bulkeetiga ah oo loo yaqaano nooca Turkida iyo wixii la mid ah. Xitaa lameeriyaasha ama jiingadaha waxay kala leeyihiin noocyo. Marka waa muhiim inaad adigana aad ka fikirto, baaritaan sameyso intaadan go'aan qaadan. Sidoo kalena howlwadeennada shirkadda talooyin ay kaa siiyaan oo aad ra'yiga aad ku darsatid. Waxaana mar walba annaga macaamiisheena u sheegnaa, marka guri la dhisaayo waxaa loo baahan yahay talada injineerka ama kontraktaha, dadka oo qandaraaska qaadanayo, iyo sidoo kale talada macaamiisha inay iswaafaqdo si markaasi gurigu uu noqdo guri dhinac walba ka dhammaystiran. Haddaba macaamiil, noocyada dhismaha haddii aan u guda galno, dadka waxa ay dhistaan ama magaalooyinka sida Muqdisho oo kale.
Dadka qaar waxay dhistaan guryo jiingado ah oo bacweyne ah. Waa noocyada loo badan yahay. Bacweynahaas hoos waxaa laga geliyaa bulkeeti ama dhagax. Qaybtaas waa qaybta jiingada. Wuxuu leeyahay laba nuuc: nooc loo dhisayo sida fillo oo isku gembis ah oo wejiga hore bulkeeti ama derbi laga dhigayo, ama haddii aad doonto derbi aad ku wareejinaysid. Si qurux badan ayaa loo dhisaa, diseeno kala duwan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirto noocyada loo yaqaano sarta ama fillooyinka oo iyagana saddex qayb ah: qayb iska naqshadooyinkii hore ah, qayb naqshadaha dambe ah, laakiin qalabka iyo laborafiinada aan aad casri u ahayn oo waxyaabo badan oo qaali ah laga fogaado, gurigana la qurxinayo, waa moodalka dhexe. Sidoo kale waxaa jira moodalada casriga ah, noocyada ugu dambeeyay oo dunida la jaan qaadayo, dhan walbana gurigaas oo laga qurxiyo oo guri maasha Allah uu kusoo baxo. Marka filooyinka saddexdaas qayb ayaa loo dhisaa. Waxaa sidoo kale jiro dabaq suge ama dabaq. Haddaba shirkadda Dallas Real Estate si fiican ayay idinku dhisaysaa saddexdaas qaybood aan idin sheegay ee filooyinka ah, bacweynaha ama jiingadaha labada nuuc ay leeyihiin, noocyada casriga ah ee filooyinka camal ah iyo noocyadii horeba. Sidoo kale dabaqyada oo u kala qaybsan dabaq suge ama iyo aan dhehna apartments, oo ah inaad dhowr biyaano isa saartid, qayb kastana markaas ama dabaq kasta uu ka koobnaado dhowr apartment, apartment kastana uu lahaado laba qol qayb ah ama saddex qol ama hal qol iyo fadhi iyo musqul. Marka soo dhawaada walaalayaal. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Wax walba si degan ayaa uga wada hadleynaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Wax walba laydin faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Lacagaha dabcan waa kala qiimo, guri walbo nuuca loo dhisayo ee qiimaha ku xiran tahay. Jiingadaha qiimahooda waa iska yaryahay. Sidoo kale filooyinka saddexda qayb aa idiin sheegay, qayb kasta qiimo gooni ayay leedahay, laakiin waxaa ku saameynaya cabirka dhulka iyo inta qol aad rabtid. Dabaqyada sidoo kale shirkadda Dallas Real Estate howlahaas oo dhan waa idinka haqabtireysaa, waxay idinkugu shaqeynaysaa si hufan. Tayada waa number one, waqtiga lagu heshiiyo oo sidii loogu heshiiyo loogu qabto, iyo macaamil iyo dabeecad wanaagsan. Wax walbana aad sidaa rabta aad u heshid oo aad dareentid lacagtaadi in lagu dhisay meel fiican, si fiican lagugu hagar baxay. Haddii aan ka hadalno qaabka lacagta loo bixinayo, lacagta waxaa loo bixiyaa hadba sidii lagu heshiiyo. Saddex qeyb oo kale ayaad u bixinaysaa ama laba qeyb. Qeyb marka hore ah oo horumaris ah, qeyb ah marka gurigu meel fiican soo gaaro, iyo qeybta u dambeyso. Marka soo dhawaada walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan kugu shaqeyno si hufan. Wax walba waxay noqonayaan wax cad, heshiis ayaa la kala qoranayaa, notayo ayaa la tegayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku qanci doontaan adeegyada aan bixino. Ha moogaanina Dallas Real Estate. Waa ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha shirkadda Dallas. Waxaan idinka codsanaynaa ugu dambeyn kanaalka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan.